Dadku wax ay cadaalad darray ka doodaan. Dadku qof cadaalad darra ayay arkaan, qofku xaqdarruu arkaa, qofku waa bila'aadan, qofku waa qof Islaam sheeganaya. Waxaan aad ku aragtay Cabdikariin ee aan horumar ahayn ee aad noo sheegaysa ee aad naga dhaadhicinayso, iyadoo Ilaahay uu ku tusay dibiro iyo Solteeko oo wada xashiish ahaa oo islaamihii ku odooyinka ay 150-ka yaalay ay wada ooyayaan, oo dhulkii looga qaaday Muuse Biixi ay markhaatiyo marag leedahay, oo ay wada ooyayaan islaamihii noo habaryarka ee joogay buurta kala jeexan ee ay ka mid ahayd gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, iyagoo wada ooyaya oo inankii adigu aad dooratay uu sidan u galay. Wax ooyaya miyaad aragtay oo ka ooyaya buurta kala jeexan oo uu dhul intuu ka qaaday uu Muuse Biixi siiyey, uu Maxamed Kaahin siiyey, uu Cali Mareexaan siiyey, uu Baabulaahi siiyey? Miyaad noo sheegi kartaa? Inta agtaada joogta adoo 150-ka fadhiya oo nin Isaaqa ah ee islaana ee hooye ah ee barooranaysa ee buurta kala jeexan joogta ee barooranaysa ee Xasan Shahar Ilaahay ooga dhigay dowladdii hoose, ee Ilaahay ooga dhigay Cabdicasiis Cagaweyne, ee Ilaahay maayir ooga dhigay Soolteekee laga qaaday, ee lagu yidhi dhulkan Muusow adigaa leh, ee islaantii cagaf la geliyey, inta agtaada joogtaa miyay kugu filnaan weyd? Miyaadse ku tamaylo qaadan weyday? Miyaadse ku tamaalo qaban weyday? Ilan uma taag hayna annagu inaad 150-ka ka soo hadashee oo aad ku soo hadasho waxaanaan garanaynbe, oo meeshan aad u socoto iyo waxaan aad ka hadlaysee 150-ku xisaab bay kaa doonaysaa. War maxaad sagaalkaa sannadood aad u hadli weyday ee Isolteeku joogay? Sow munaafiq ma tihin marka? Sow ehelunaar ma tihin marka? Sow kelab ma tihin marka? Sow baastir ma tihin marka? Sow kuw Ilaahay nacay ma tihin marka? Bal wax noo sheeg, yaa qaadka kuu soo qaaday ee ku soo diray? Ma Ibraahim Duuflaa ku soo diro qaadka kuu soo diray oo yidhi inankaa yaree wanaagsan ee Cabdikariin Axmed Mooge ay Arab doortay, ay Habar Wal dooratay, ee Habar Jecel dooratay, ee Ceelaf Weyn looga yimi, ee looga yimi Ceere Gaabo, ee meel walba looga yimi, ee waxaa kuri 26,000 ee codsita ay ummaddu dooratay, ee uu adeerkii yidhi waxaa iman ayaantii Alla aan ka sugaye ina Mooge Ilaahay uu ka sugay yidhi? Ma intaasaad u diidan tahay? Ma horumarka uu sameeyey baad u diidan tahay? Sababtaad u hadli weyday eed 150-ka ugu doodi weyday sagaalkii sannadood, hal maalina adigoo TV taagan kumaanaan arage, maxaad ahayd markaa? Ma ilma xaaraan mise xabaal? Maad dhalan miyaa? Maad joogin miyaa? Xiniyaan imanka aad ku soo fadhiisanayso TV-ga ee aad leeday halkani waa 150-kii, halkani waa 150-kii, halkani waa 150-kii, halkani xaafadani xisaab bay kaa doonaysaa, halkani waa boorti kala jeclayd, halkan waxaa boobay Salteeka boobay, halkan waxaa markhaati ka furay inuu Muuse Biixi leeyahay Cabdicasiis Cagaweyne, halkan waxaa markhaati ka furay Xasan Shahar, halkan. Markan ileen dowladdan hoose iyo dowladdii hoosuun baan anigu kuu sheegayaay. Anigu cudur aad qabta ha igu soo duweyni. Reerkan Abar Awal la yidhaa sharaf buu iiga mudan yahay, ummaddan Somaliland taalaana sharaf bay iga mudan tahay, qabiil kastaana sharaf buu iiga mudan yahay. Labadan dowladood ee hoosaan ka hadlayaaye, maxaad maalintii hore dowladda hoose aad ogaandi weyday, buurta kala jeexan aad ula xisaabtami weyday? Sagaalkan sannadood madiin baad ahaydoo intiinkaad ku jirtay dee, mise Ilaahayba kuma abuurina iminkuu ku abuuray dee? Dee bal wax noo sheeg, ilaan maalin walba waad igan TV ka hadlee. Maayarka waxaanu leenahay wixii Solteekana siin jiray ayaanu anagu kaa doonaynaa. Isaguna ku leeyahay war anigu wax Solteeka bixiya maayo, Cabdikariim baan la yidhaa, wixii ummadaan hayaae beriish baan ugu dhisayaa. Kii u weynaa ee madaxweynihii dalka haystay baa heesihii adeerkii buu qaadqaadayaa, heesihii adeerkii buu qaadqaadayaa. Hoygii aan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo halkii laygu dhalay iyo hoygii aan ku ababa. Adigu markaa insaan miyaanad ahayn cadaaladda yaqaan? Walaalkaayoo gardaran miyaanad ka odhan weligaa war ninka waad ka gardaranta?
Walaashaayo gardaran weligaa miyaad ka oranaa ninkaaga waad ka gardarantay dee naga tag? Adigu weligaaba miyaan adiga iyo aabbaha iyo adeerka iyo awowga cadaaladba ka shaqaynba? Ma munaafaqad baad ka shaqaysaa? Waxaad 9-ka sannadood u dooni weyday cadaaladda 150-ka ee aad ula xisaabtami weyday Solteeko iyo Cabdicasiis Cagaweyne, ninkii Ciidagale iyo ninkii Sacad Muuse. Waxaad ula xisaabtami weyday maanta Cabdikariin aad kula xisaabtamayso dhisay weliba oonu kala exaan cid oo meel walba guri ka dhisay, ood adiguba og tahay inankan la soo kicinayo ee futada soo kala qabanayo. Ma waxaa laguu yidhi Cabdikariin waa idaa warkaa? Miyaanad garanay ninka inuu aqoon leeyahay, inay daamuu iskugu mid yihiin, inaanu qabyaaladda aqoon? Intaba waad og tahay. Waxaan ku wada ee aad loo ordaysaa, maxaad doonaysaa? Inaan futada xabad kaala dhacno? Maxaad doonaysaa? Ma inaan afka xabad kaa gelino? Maxaad doonaysaa? Bal wax ku doo oo waxaad tidhaahdaa waxaan tirsanayaa 9-kii sannadood ee Cabdicasiis Cagaweyne iyo Solteeka maayirkii maayir ku-xigeenka ahay, ninkii Sacad Muusiya, ninkii Ciida Galay. Waxaan leeyahay halkan 150 weligood may soo gaadhin, kana muu soo gaadhin. Haddaad xitaa odhan layd macnay ahaan layd, waxaa lagu arki lahaa qof u doodaya cadaalad iyo waddo. Laakiin iminka doodaadu waa munaafaqad, doodaadu waa kelibnimo, doodaadu waa aynimo, doodaadu waa baastarnimo, doodaadu waa foosta gobla aad riixayso, doodaadu waa necbaashiyo aad neceb tahay ninkan magaciisa. Markaa haddaad iminka iga dhaadhiciso ka waran, oo aad doonayso anigoo soo jeeda, oo aad doonaysid anigoo dooda yaqaana, oo aad doonaysid nin deeqda yaqaana, oo aad doonaysid nin dirirta yaqaana inaad ka dhaadhiciso ciidamadii qaranku waxay joogaan Tukaraq. War bal ii soo qora, ma Tukaraq bay joogaan talo?